Samarada ay aakhiro leedahay walaalnimaduna waa inaad Ilaahay jannadiisii hesho. Waa cibaada. Yacni dadka waxaa ka qaldamay cibaadaad badan. Cibaadada salaadumay dadku moodayaan. War waa cibaada inaad walaalkaa la walaal noqoto, waa cibaada inaad walaalka qalbigaaga u fayoobo, waa cibaado janno lagu galo. Sidaa daraaddeed samaradeeda midhaha ka dhasha waxaa ka mida inuu nebigu yihi: laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu, awalaa adullukum calaa shayin ida law facaltumuuha axbabtum aw taxaababtum. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, janno geli maysaan in iimaan laydinka helo mooyaane. Iimaan ba u shardiga jannada, iimaanna laydinkama helinoo ma dhamaystirmayo inay isjeclaataan buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ee ma idin sheegaa buu nebigu leeyahy waxaa isku jeclaataan? Salaanta badiya. Idan waxayn leenahay samarada aakhira waxaa ka mid ah ee walaalnimadu ay keenayso, adduunka dheef fiican bay leedahay oo waa soo tilmaamay, aakhirana dheef kasii fiican bay leedaho jannaa lagu helaa. Waa marka labaadee qiyaamaha kulaylkeedaa lagaga nabad galaa. Xadiiskii sabcada aynu sheegaynay, toddobadii hadhka helayay, waxaa ka mid ahaa rajulaani taxaaba fi llah. Idan maalinta shiddada jirta haddaad rabto in Alla kaa badbaadiyo, walaalkaa la walaal noqo. Sida awgeed ba waxaa layna faray wax kastoo walaalnimadaasi fududaynaya, walow xataa ha noqoto buu nebigu tilmaamaya weji furnaan aad kala hor timaado. Laa taxqirana min almacruufi shaya walow an talqa akhaaka biwajhin taliq buu nebigu yihi. Waxba ha xaqirin wax sama ah, xataa ha noqoto walaalka ayaad weji furfuran kala hor timaadide. Waa inaynu garanaa inay walaalnimadu iimaantay. Awsaqu cura aliimaan almuwaalaatu fi llahi walmucaadaatu fi llah walxubu fi llahi walbugdu fi llah. Iimaanka guntimaha ugu adag waxaa ka mid ah Ilaahay dartiiyo wax loo colaadiyo iyo Ilaahay dartiiyo wax loo xidhiidhiyo, yacni gaalnimo iyo islaamnimo wax lagu qiimeeyo. Iimaanka guntimaha ugu adag waxaa ka mid ah Ilaahay dartiiyo wax loo jeclaado iyo Ilaahay dartiiyo wax loo naco. Waxaan kusoo gebagabaynayaa marka waxaynu u baahana wasaaisha lagu ilaalin kara maxaa ka mid ah walaalnimada? Waxaa ka mid a kow, inaynu garanno ahmiyadda ay leedahay, inaynu garanno inaanay ahayn naafilat alqowl, wax sunno ah inaanay ahayn, ee min alwaajibaat inay ka mid tahay. Diintu waxa ayna fartee waajibaadka ah inay ka mid tahay inaynu fahamno, mudnaanta ay leediyo weynideeda inaynu garanno. Shayga markaad qiimihiisa garato ayaad mudnaan siisaa. Shayga labaad ee aynu u baahanay wasaa'il alximaaya waxa weeyaan inaynu garanno khilaafaadku markay dhacaan iyo qaabka loo solve gareeyo, solution, problem solving, inaynu garanno mushkilaadka sida loo xalilo. Dhaqanka Soomaaliga waa dhaqan diirdiiran oo kulayl aan ammaan badan lahayn uu ku jiro, oo wax walba isku daya gacan iyo af inuu ku xalilo. Hebel waa isqabateen, ha gacanta ku day. Xataa garta waxaad aqbalaysaa markaa waxoogaa isku dhufdhufataan kadib. Marka hore haddii lagu dha wara laydin gar noqo, lagu taakeli maayo, laakiin marka cabaar isfeedhfeedhaan haddii laydin soo fadhiisto waa laydin garnaqaya, waad ogoshay. Yani waa dabci aada u liitaa, qof wax walba xal u arka inuu gacan isticmaalo xal u arkay. Waa inaynu garanaa khilaafka sida loo xalili karo iyo dadku basharku baa taha waa murmaysaan ama mushkiladii way dhacaysaa, laakiin maalin baa Cumar iyo Abibakar baa murmay, dabeetana waa kala cadhoodeen. Abubakar oo soconayaa nebiga u yimi, markaasu wuxuu yihi kaasi wuu soo murmay. Abubakar baa soo fadhiistay. Cumar baa Abibakar murankii uu la murmay la xumaaday oo intuu tegey ayuu gurigii Abibakar qabtay. Markaasuu yihi ma jooga Abibakar? May baa la yidhi. Dabeetana wuu soo cararo, wuxuu soo doonay Abubakar buu masaajid ka soo raadiyey. Wuxuu ugu yimi Abubakar oo nabiga la fadhiya, isagoo markaa ka codsanaya inuu iska cafiyo ay walaalnimadoodu joogtaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar buu lahaa, waryaadhehe saxaabood, iyadoo dadba i wada beeniyo i rumeeyey, iyadoo dadba i wada caydhiyo nafya maalba igala qaybsaday, ha lay dhaafo saaxiibkay buu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Abubakar buu mansiladiisa tilmaamayay inuu saxaabada kale ka mudan yahay, bale muslimiinta o dhan ka mudan yahay. Waxaan uga jeedaa.
Basharku waa murmaa, waana khilaaf wuu yimaadaa, laakiin waa inaad garan kartaa kow, khilaafka sidaad u xalilayso; laba, wax kastoo la isku qabtaa inaanay cuqad iyo xaasidnimo keenin iyo inay qalbigu ku xumaado. Waxaan kusoo koobaya marka, walaalnimadu waa shay islaamka muhim ku ah, waana sifadaasi Ilaahay uu ku sifeeyey mujtamacii ka dambeeyey saxaabadu. Calaamad baa looga dhigay, yani waxaa kala gedisan bulsho dhan astaanta ay leedahay baa xabad laga soo qaaday. Bulshadii saxaabada astaamaa loo kala sheegay, qolo saadiqiina iyo qolo muflixiina la sheegay. Ama bulshada bacda saxaaba timaada waxaa astaan looga dhigay kuwoodii horena inay udacaynayaan oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinayaan. Innaga mushkiladaha inugu dabaka rogmay waxaa ka mid ah kuweenii iimaanka inooga horreeye dhintay iyagaynu wax weydiisanaa. Waa masaa'ilka qaldamay. Sheekh Cabdilqaadir, Allah u naxariisto, oo sheekh muslim oo weyn buu ahaa. Waxaa laga yaaba inaad aragto dad caama oo Sheekh Cabdilqaadir wax weydiisanaya. Sheekh Cabdilqaadir aduu kugu baahan yahy inaad Ilahay wax u weydiiso, waayo Ilahay subxaana watacaala kuwii dambe wuxuu ku sifeeyey: waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluun rabbana ikfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna. Intii muslime kaa horreysay adaa nool aan camalkaagu xidhmin oo ay baryadaada iyo ducadaada u baahan yihin, Ilaahayna wuu u ajiibaya. U ducee, Ilahay ha u naxariista dhe muslimiintii hore tagtay, kuwa nool lah iyo kuwii tegayna. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilaah wax xiqdi iyo xaasidnimo iyo cadho-ana dadkaa muslimiinta ee saalixiinta ah hanoo gelinin qalbigayaga. Salaamatu sadri marka waa astaanta ugu weyne ay leeyihiin muslimka dambe ee saxaabadii ka dambeeya, waa calaamadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku calaamadiyey. Ikhwatii, markaa waxaynu u baahanay inaynu isku dayno inaynu walaalnimadaasi soo noolayno. Soo nooleynteeda ugama hadlayn theory iyo macluumaat aan idin kordhiyo, laakiin waxaan jeclay inay tarbiya iyo dhaqan noqoto, waxaad tijaabisaan inay noqoto noloshiina dayliga ah ku biira. Waa baryaba waxa aad samaynayso ee acmaasha inay ka mid ahaato inaad ku daydo walaalada, inaad soo dhaweyso, u muujiso walaalnimo. Walaalnimada in la muujiyaabaa la isfaray, maaha xataa in walaala la noqdo qura, inaad muujiso inaad qofkan walaalkii tahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu sheegay nin kaloo saxaabada ka mid a inuu jecel yahay. Ma jeceshay buu ku yidhi nebigu. Haa buu yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyo dhab baan u jecelahay. Ma u sheegtay buu nebigu ku yidhi. May buu yidhi. Orada u sheeg buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.